Hay'adda Bisha Cas iyo Etoobiya ku wareejisay, Somalilandna Etoobiya Bisha Cas bay kala wareegtay maxaabiista. Hadday maamul jira yihiin oo cidi aqoonsan tahay, maxaa iyaga loola xaali waayey? Ila su-aashaa mawlid adaan ku weydiinayaay, haddii maamul loo aqoonsan yahay Soomaaliya xitaa maamul loo aqoonsantay, soo ra'iisul wasaare uma dheheen SSC Khaatumo waa maamul Somaliland ee maxaabiistina kala xaajada? Sooma dheheen? Muxuu u qaado Muqdisho u geeyey ee Etoobiya intuu u geeyey la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya halkaa maxaabiis kula kala wareegaya? Maamul jira inays.
Ma waxaan ku weydiinaya, dadku waxay sheegayaan in arrinta ra-iisul wasaaruhu ku jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan idinku buushgaraysay ilaa maxaabiista, maadaama maalin dhowto qaar ay sii daysay, iyaguna idinkana sii daysaan 11-kan.
Sida.
Arrintaas maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse uu arrintan lug ku leeyahay, odayaal Absamaa uu soo diray, odayaashaasu Jigjiga ay joogaan, maxaabiista qaab noocaasa lagu wareejiyey? Maxaa ka jira arrintaas?
Inaad simple, su-aasha jawaabteeda way fududahay. Horta maxaabiista Puntland baa soo daynaysa. Puntland iyo Soomaaliyana siyaasadii kama dhexayso, waad ogtoo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud Madiine Garowe ma iman karo. Puntland siyaasadeeda waa ka madax bannaantay. Maxaabiista Puntland u xidhanna Puntland baa lagala xaajoonaya. Soomaaliya iyo Puntland inaanay siyaasadii ka dhaxayn oo kala goosteen waad ogtay. Laba dowladood oo kala goostayna dee waxa weeye qolo kale qolo ma mateli karto, macquul maahan. Marka waa been arrintaasi. Arrintii maxaabiistii Xamse Cabdi Barre keenay Soomaaliya sideedaan ugala hadalnay. Tan hadda imika waxay Puntland keentay ee Bisha Cas ku wareegtay, Etoobiya la keenay, Jigjiga laga dejiyeyna, Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni baanu kala hadalnay. Waa kala madax bannaantay, yaan la isku khaldin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga ooga baxaya: maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay la kala wareegaysaa wax iyaga ka dhexeeya. Heshiiska siyaasadeed iyo maamulka Somaliland iyo qaranka uu waxa weeye Dani buunbuuninaya iyo Puntlandta annaguna aanu dowladda u aqoonsanay maamul goboleedka la jaarka ah, labaduba inaad waa siyaasad ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Wax Puntland iyo Somaliland u dhexeeyaana ma jiro, maamul Khaatimo la yidhaahna ma jiro. Gobolka Sool inaadeer awal hore markii Somaliland iyo Puntland Laascaanood isku dilayeen, maxbuus qura Laascaanood laguma xidhi jirin, sababtoo ah waxaan loogu xidhi karin Laascaanood baa laysku halayn kara maahay. Hadda dadkan maxaabiista ah ee lasoo daynayo, Laascaanood dagaalkeedii baa lagu qabsaday. Puntland maxay u qaaday halkaa loo geeyey? Waxa loo geeyey meeshan maamul la isku halayn karo, ummad lagu halayn kara ma aha. Waa meel Moryana oo 24/7 dadka la laynayo, waana dispute area, waa lagu murasan yahay meesha. Puntland iyo Somaliland baa ku murasan. Qoladan Dhulbahantana waxaan leeyahay, reer Sool, idinku Khaatumana lagama hadlayo, Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Isqarxinta joojiya. Haddaan leedihin aqoonsadana dadka u sheega dee. Waan soo dhigay hadalka.
Waaye hal su'aal.
Mawlid halkaa iga sii, Mawlid halkaa iga sii, Sultan.
Waaye, mee su-aal baan weydiinaya. Maxaabiista iyagu ay hayaan nimankan aad leedahay waa lagu muransan yahay oo ma aqoonsanin, maxaa laga yeelayaa maadaama iyaguna ay Puntland dee aanay isku wanaagsanayn? Maxaa laga yeelaya? Qaab noocee usoo daynaysaan kuwaas maxaabiista hayaan?
Maxaabiista waa su-aal fiican oo macquula, caqli u baahan. Iyo horta maxaabiista ku xidhan dee Sool ee gobolka Sool, anuu maamul uma aqoonsanina. Gobolka Sool maxaabiista ku xidhan dagaal Somaliland ay gashay baa lagu qabqabtay. Annagu cidna marti uguma nihin oo meel soo daaya ma lihin, bale Laascaanood lafteeda inaanu qabsanaanu rabnaa. Awood baa lagu qabsaday, awood baanu kusoo dayna. Cidna anagu ka baryayno maxaabiistayda. Waana kuu soo celiyay hadal.
Way, waa mahadsantay, waay.
Mawlid halkaa iga dhib, Sultan, waa ku salaamaya.
Ma waa lagaa horeeyey.
Mawlidow, dooda qaybiin adeer.
De ninka waa sax dooda qaybi, laakiin ninkaasaa dee hadallo badan Hadalla naga raacay moogtahay.
Ninkaa Mudug boy u dhib, Mudug. Mudug boy u dhib.
Mudug olol baa kusii xiga Mudug.
Maya. Mawlud baa imanaya.
In adeer dee haddii Khaatimo ay qaadatay dooda ay qaadatay Somaliland, dee yaa ku xiga marka oo qaadan kara isleedahay?
Adigu Muduga waxaa tahay soo maha?
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Mudugow, mudugow, inaad anaa qaadanaya, raalli ahaada.
Xaggaa taadu marka adeer?
Sida bal.
Nin reer Khaatumaa baan ahay inaad.
Dee hadduu hadlay Khaatimo in adeer, ninkaa ka horreeya hadlay.
Ma hadlin dee, kan Hawd baa hadlayay dee.
Horta ninkan Khaatumaba kamuu hadal, imika Puntland buu ka hadlay.
Anigu Puntland baan la hadlay inaad anigu maamul Khaatimo la yidhaahdo kama hadal.
Anaa ugu horreeyay ninkaa reer Khaatimo hadalka sii.
In adeer Khaatimo wuu hadlay, Suldaan baa u hadlayey oo nin ka soo horreeya hadlayay.
Mudug boy sida adu qaado, adu qaado.
Anigu mawlido dee Khaatimo wax la yidhaha kama hadlay, Puntland baan la hadlay anigu.
In adeer mudgal hadaba dee.
Mudgal, mudgal, Mudug boy baa hadlay sida.
In adeer macan, horta hore waxaan laga hadlayo waa simple weeye. Nin muhiimaddu waxa weeye waxaan wada hadlaya maantay iyo maxaabiistaan la isdhaafsanayo waa Somaliland iyo Puntland. Khaatumaysan qusayn, Soomaaliyaysan qusayn. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay madaxyaalow. Haddaan caawa dhan iska qaylino.
Maxay arrintan markaa uga hadlaysaa? Siyaasiyiintii baa ka hadlay.
In adeer qof kasta waa hadli karaa. Haddaan muridu xagga inta soo fadhiistaa caawa dhan dhaha Soomaaliya maamul dowlad maaha, dowlad jirta maaha, dowlad gaamurtay oo 35 sano jirta. Haddaan ku dhaho Somaliland waa iska hadli karaa, TikTok soo furan karaa. In adeer muhiimaddu waxa weeye shalay markaan dagaalamayay.
Maamulka adigu ma aqoonsanin markaa, maamulka ICC ma aqoonsanin miya?
Inaad anu madaxweynaan leeyahay, madaxweynaha wuxuu aqoonsan yahay anuu aqoonsanahay.
Haye.
Iska dabayacna ma naqaano. Maamul dhisan baan nahay, gaamuray dhowr 20 sano jira. Nin baan hogaamiya, ninkaan hogaamiya meesha noo jeediyo oo saxa baan ku raacaynaa, ma garant?
Waa gartay.
Inaad reer Puntland waa taqaanaa, waa hal far, iskama dabayaacaan.
Maamulkooda ma canqalaabaan dad maamulkooda, ma garanaysaa, geesaha ka mara ma aha. Hal nin baana maamula, ninkaas waa ninkaa noo dhuminaya oo buuraha saaran. Shalayna dagaalkan Sool ku jiray, ilmaad aryaal midaan idin sheegayaa, dagaalkii Sool shalay markuu socday, dowladda waxaa lagu yaqaanaa gaamurtay oo dowladda saxda ah dadka ka dhimanaya inay og tahay, dadka laga xirtay oo maxaabiista laga qabsadana inay birir ka maalin meel ay ka soo diisan karto ay og tahay. Hadda dadkan la hayo dadku ma ogeyn, Khaatimaana ogeyn, Somaliland barkeedana ma ogeynba. Maxaabiistan la hayo dowladda Puntland keliya ogeyd. Xataa dadka degan reer Puntlandka qof og waa dhif iyo naadir. Waad ogtahay Mawlid, lama ogeyn. Waxaan waa siyaasad in adeer. Waxaan ugu talagalay biri meeshaan Laascaana ah inay ka imaan karto dhib waan ogaa, waayo meel shalay aniga aan gacanta ku hayo ma ahayn. Somaliland meel ay gacan fadhida ku hayna ma ahayn, meel waxay ahayd saraglay ahayd. Marka haddii biri ka maalin shacabkayga Somaliland ay qabsato dagaalamayey, maxaa ii gudboon? See kusoo furan karaa? See kusoo sidisan karaa adeer? Waa sida maanta aan sameeyey, ayagoo taagan baan maxaabiistii qaadanayay Somaliland Garowe geysanayay. Waa ta maanta igu qasabtay inaan sameeyo, inaan ku bedesho, ma garanaysaa, maxaabiista iswadaarsado. Waayo waxaan aqaanaa dad aan daris la ahay, dowlad aan daris la ahay, dowlad beri ka maalin sida hadda wax u bedelanaya ugu bedelan karaa dhinac ugu bedelan karo. Marka Khaatumaa soo hartay, Khaatuma maxaabiis bay haysatay. Aniga Puntland ahaana shacab reer Puntland oo dagaalami baa iga maqaanaa. Layma oran shacab baa la sii deynayaa reer Somaliland, maxaan kugu bedelnaa? Rag baa aniga iga maqan oo iga xiran oo reer Puntland dhalad ah, qabiil ahaana imatala, qabiil ahaan anigu aan ka dhashay, lagalama tashan.
Markaa lagalama tashan miya?
Lagalama tashan, wax lagala tashan ma leh. Maalin cad ba waxaa la sii daayey 25 nin. Maxaa lagu sii daayay? Riiska lagu sii daayay ma garanaysa adigu? Waa may.
Dowladda Soomaaliya sii daysay laakiin.
Dowladda Soomaaliya sii daysay. Okay, meesha ma dowladda Soomaaliya ka talisaa? Waa may, kama taliso. Ninka u dagaalamayay waa aniga, ninkii 2007-dii maamulayay waa aniga, ninkii 2007-dii dadkii qabiilka meesha degan ay dhaheen Puntland, qaarna mucaaradeen, qaarna dhan waarna Puntland, oo qaarkii mucaaradka ay soo geliyeen Somaliland oo intay haysteen ku wareejiyey Soomaaliya. Hadda dadkan maxaabiista Soomaaliya ma laha dee, rag bay ka dhintaan, rag bay ka dhaawacmeen, waa la yaqaanaa meesha haddii qabiil loo hoos looga digo. Inaad waxaan kusoo gagunaanaya hadalka, anigu markaan Puntland ahay, aan dowlad ahay, maxaabiis baan si gaar u qaatay aniga, aan xabsiga Garowe inta geeyey oo weli xirfad u sameeyey. Hadda maantana isbooro lacag ay haystaan, ma garanaysaa? Ina adeer, marka Khaatuma kama hadli karto dadka aan sii deynayo 8 16 qof hadda aan sii daayina keliya ma aha maxaabiistaan haya, waa ka badan yihiin. Rag kaloo majartana weli iga xiran aan la soo baxaya, waa iswadaarsanaya maxaabiistan.
Waayo sababta ani macnaha maadaama leedahay deegaankaas dadkaygii baa degan oo SSC waa deegaan ahaan, reer ahaan baan, qabiil ahaan baan isku mid nahay. Waa maxay sababtaad ugala hadli weyday markaad wax sii deynayso, aduuna weyday dadka baa la sii deynaya saa ula socdo?
Inaad horta hore meesha Khaatimo la yidhaahdo waa taqaanaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Haddii ay soo geli karto adigaa soo geli lahaa, ma garanaysaa? Nimankan waa hubaysan yihiin.
Niman la isku halayn kara maaha.
Meel lama isku halayn karo, ma runtii laga sheekay inaad haddii la isku halayn karo adaa ka talinayay sanadkii ugu dambeeyey waad soo geli lahayd. Aniguna 20 sano kahor bay ugu dambeysayba. Nimankan niman hubaysan weeye oo haddaad tiraahd maamul anoo aan soo gelayaa inaad xoog kusoo gasho maahe, baryo ma laha meeshaan. Inaad macaani rag baa degan, raggaan deganna anigii ayakaa wada maamul ah, Puntland baa wada nahay. Madaxweynahaygina waatuu yidhi inaad yaalow ama maamulkan baa ka mid tihiine, maamulka Puntland baa ka mid nahay dhaha. Haddii ama maamulka Puntland ka baxdeenna waan ka baxnay maamulka Puntland, shariikh iyo shiikh iyo shariif ha dhaho. Go'aankaas hadda laga sugayaa go'aanka inta.
Su-aasha meesha taal waxa weeye, adiga maxay ku aamini lahayn nimankan ee Xasan Sheekh iyo Xamse u aaminayaan?
In adeer horta nimankan ictiraaf waxa la yidhahdaa ka cararay. Ictiraafka Soomaaliya u haysana anigu ma garanayo. Maamul hal maamul baa nahay haddii runta laga hadlayo weeye. Harti baa nahay, hal maamul aa dhisnay idaaradoo dhan, maamulka Puntland baa la yidhahdaa.
Haddii la aqoonsado markaa hala aqoonsado ma iska daysaan markaa ciday doonaan ha u dayaa ha.
Haddii ka Waandiye inaad dhegeyso, maamulka Somaliland haddii Habar Jecla intay ka baxdo ay tiraa maamul gaar aan ahay, ma soconayso. Reason baa Puntland looga baxaa. Hadduu caawa baan tiraa waan tegayaa, maamul baan samaysanayaa, reason buu ku samaysanayaa maamulka. Berina Warsangeli baa tegaya saada ma lalkase saada ku
Ninka shacabkiisa maxaa uga haystaa?
Mee Soomaaliya ma lagu dari karaa adiga kulata adiga Soomaaliya ma lagu
Soomaaliya wax lagu dari kara ma leeyahay. Meeshaan dad midoobay oo maamul dhistay weeye. Ciddii tegaysaa reason baa la imaanaysa ku tegay.
Ila meesha waa deegaan, Soomaaliya laguma dari karo. Waay, waa maasantahay, way waa maasan tahay. Olol baan siinaya, Olol soo dhawow.
Meesha maamul weeye, maamul dhisan oo gaamire weyniya.
War ninkan Khaatuma u fadhiya meesha maxaa ugu diidaysaa? Maxay
Waan siinaya, waan siinaya, kaadi. Olol.
Waxaas xaq maaha niyo.
Ololow. Puntland ayaa maxaabiista Somaliland kala hadashay baa la leeyahay.
Sababta SSC Khaatumo uu soo marin
Mawlido, olol igu xiji marka, olol markuu dhamaysto igu xiji.
Inaad bal u kaadi doonnin baan su-aal weydiinaya. Bal arrintan horta maxaad xog ka haysaa, ololow? Sida.
Ha, warmadu Sultan, waa ku salaamay. Horta aniga hadal badan aan dhihi lahaaba horta Mudug boy baa maadaama marka waa soo gaabinayaa. Horta tan su-aashan ay weydiisay dee SSC ba kalama tashan markay Xamse hadiyadda u siinaysay 50-ka qof. Ma dhihin Puntland ay arrintaasaa jirta ee maxaan samaynaa, iyagaa iskood isaga sii daayey oo hadiyadda sii daayey.
50 bay siisay marka 50 bay sii daysay miya? 50.
50 bay siisay, 25 bay ku dhawaaqayeen 50, laakiin waxa
20 baa la runtiisa.